الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 21aad ee kitaabkeennii Cabdirta ama Barzanjiga ee siirada rasuulka ka hadlayay sala Allahu calayhi wasalam. Darsigaani wuxuu ka hadli doonaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii rumeeyey, weliba qaybihii ugu soo horreeyey, assaabiqiina ila lislaam qaybta la yidhaahdo, kuwii islaamka ugu soo hormaray oo xagga dumarka saxaabiyaadka ah iyo nimanka saxaabiyiinta ah ee rasuulka rumeeyey bilowgii islaamka ayaa laga sheekay doonaa weeye. Wa awalu man ruuxkii ugu horreeyey mankaasoo aamana rumeeyey bihi Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam min arijaali nimanka xaggooda xaalu ka ahaaday Abubakrin weeyaan. Ruuxii ugu horreeyey oo nimanka xaggooda ka mid ah ee Nabi Muxamed rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, weliba nimanka marka la odhanayo alrijaal albaaliqiin alaxraar ayaa looga jeedaa baa layidhi, nimanka qaangaarada ah ee haddana xurka ah een addoommada ahayn baa lagu qaydaa weeyaan. Kii ugu horreeye nabiga rumeeya calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq ayuu ahay weeyaan. Abubakr Sidiiq saaxibulgaari, godka u saaxiibka ahaa, wasidiiqiyati, rumaynta u saaxiibka ahay weeyaan. Yacni rumaynta Nabi Muxamed la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam ku sifoobay, almawsuufu bitasdiiqi nabiy. Abubakar Sidiiq yacni run badane ayaa loo bixiyey oo waxa weeye mubaalaqo weeyaan. Marka Abubakar Asidiiq saaxiibulqaar waxaa loogu bixiyey, waa noo imaan doontaa hijrada marka nabigu baxaya calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabigii rasuulka rafiiqa u ahaa oo godka markuu nabigu la socday weeyaan, saddexda habeen kula jiray, saaxibulqaar saasaa loogu bixiyey. Waxa weeye Sidiiqna hadda waxaa loogu bixiyey, weligii Nabi Muxamed wax uu dadka u sheego jawaab kale kama bixin ilaa wuxuu dhihi jiray: "Sadaqta yaa Rasuul Allah, run baad sheegtay" weeyaan. Waxyaabaha loogu bixiye waxaa kamida baa la yidhi, markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku subxii dadka iskugu yeeray oo dheelmintii xalay inuu samaawaadka tegey oo u sheegay, qaybihii kale waa kuwa beenin gaaladii la soo ordeen, laakiin asxaabtii asagu waa saxaabiga marka ahaayeen, hadalkoodii asagu waxa weeye ma shaki, hadalkii nabiga shaki ugama dhicine, "Sadaqta" ayuu yidhi, rasuulka Ilahi run baad sheegtay. Marka nabiga maadaama uu saa u rumaynayey, Abubakar Sidiiq run badane, run badane weeyaan. Marka waxaa la yidhi waa kii runta badnaay oo runta u saaxiibka ahaa. Habeenkaas subaxaasaa magacaas loo bixiya xataa waa la yidhaahdaa. Ruux walba oo diinta loogu yeero waxaa laga yaabaa inay xogay dibdhac yar oo xogaay maaragtay ku dhacdo, laakiin Sayid Abubakar dibdhacba kuma dhicin ba hadda isaga. Wa min asibyaani, caruurta xaggeeda xaalow ka ahaaday qofka ugu horreeyey islaamka oo da-yar oon weli qaangaarin, Caliyun bin Abibakar weeyaan. Waa Cali oo waxa weeye Caliyubna Abi Daalib aan rabaa, Ibnu Abubakar maahane, Caliyu bna Abi Daalib waa sayidina Cali weeyaan, qofka ugu horreeyey xagga caruurta. Marka waxaa la yidhi caruur asagoo ah oo islaamka oo soo galay weeyaan, guriga nabiga ku noolay calayhi salaatu wasalaam. Markuu islaamayay Sayidina Cali wuxuu jiray 10 sano ama wuxuu jiray 8 sano. Qowl kalaa wuxuu qabaa maya, wuxuu jiray 12 sano. Adigu si kastoo tiraaba da-diisu way yareed. Guriga nabigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam oo nabiga macnaha dhaqaalay jiray, maadaama Abu Daalib uusan waxba xoola haysan. Markii rasuulka rasuul laga dhigay oo diintii ugu yeeray, horebuu ka rumeeyay isagoo yar haddana. Dhinaca markii la fiiriyo dumarka, wa min annisaa'i, dumarka xaggiisa xaal u ahaaday qofka ugu horreeyo Nabi Muxamed rumeeyey Khadiijatu bay ahayd, allatii Khadiijadaasoo habbata Allaahu, Ilaahay ou sugay, bihaa bisababihaa, ayada sababteeda, qalbahu, Nabi Muxamed qalbigiisa uu ku sugay oo wawaqaahu, Ilaahay uu ku ilaaliyo weeyaan. Waa Khadiijadii sababteeda nabiga lagu sugay qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam. Oo qalbigiisa lagu sugay waxaa looga jeedaa qaaru Xira, waa nagii soo marnay, Markii nabiga loo waxyooday oo suuratu Iqra lagu soo dejiyey oo nabigu waxyigu halka ugu yimid, malagu ugu yimid, nabigu Khadiija usoo laabtay, soo ma aha? Khadiijo markuu u yimid muxuu yidhi? Isagoo qalbigiisu gelgilanayo guriga yimid baa layidhi, oo qalbigu saa u dhaqdhaqaaqayo, oo yarjufu fu'aaduhu. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii." Xadiidkii ibtidaa alwaxyiga Bukhaariga ugu soo horreeyey ee macnaha Bukhaariga ku qornaa, iduuduuba, iduuduuba uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay qalbiga nabiga u dejida, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, kallaa, abshir, fawallaahi laa yuqsiika allaahu abadan, inaka latasilu raxima wa tasduqu alxadiid." Meelaha qaarna waa tida ku qoray: wataxmilu lkalla wa taksibu lmacduuma wa tuqri'u dayfa. Xadiidka Bukhari waa ka qoraya weeyaan. Nabiga Ilaahayow, ha baqin, wax dhiba kuma haleelayaan. Calaamooyinka lagaa helay markii la fiiriyo, dhibba kuma arkayaba. Qaraaba goys maahid oo dhibsaas kugu gaari maayo. Qaraabada waad xiriirisaa, riximka waa la xiriirshaa, laakiin hadda riximka sida loo isticmaalo oo in wixii xun lala qaybsadaa xiriiris uma noqotee, dembi usii noqonaysaa. Riximka waxaa lagu xiriiriya kiisii dhibaataysan ood caawinto, liwajila u caawinto, kiisii qaldan, unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka inaad u gargaarto oo nabigu faray calayhi salaatu wasalaam, hadduu dhaalim yahay xataa iyo hadduu madluum yahaba. Waa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadduu madluum yahay waa la fahmay baa la yidhi, laakiin isagoo haddana dhaalima ummadda dulminaya, ma dulmigaan ugu hilinayna nabiga ilah? Seen ugu hiliyaa? Markaasuu waad ka qabanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad laakiin dulmigii la yidhaahdo aan ugu garbeeyo qofka waxa uu rabo inuu sameeyo, taas dembi unbaad la sii gelaysaa weeyaan. Xataa haddaadan ugu garbayn ee qof dembaabaya aad dembigu gelaya raadi ka noqoto, ridahaas naftiisa ayaa dembi kalaaba sharcigu leeyahay weeyaan, isagaba dembi kugu noqonayo. Ilahay naga badbaadi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof rumeeyo dhan marka laysku daro oon rag iyo dumar loo kala qaadin, Khadiija horta ugu horeysa. Laakiin markii la yidhaha min alrijaali sayidina Abubakar, min asibyaani sayidina Cali bin Abi Taalib, min annisaa'i marka la yidhaha dumarkii kaleo dhan markii la fiirsho, Khadiija kasoo hormartay weeyaan, radia allahu canha, oo qofkii ugu horreeyey oo islaamka qaatay oo Nabi Maxamed rumeeyey, ilaa nabigiiba hadda gurigiisa joogta calayhi salaatu wasalaam. Wa min almawaali, kuwa la xoreeyey. Mawaalidu waa kuwii aan hadda addoonka ahayn, kuwa la xoreeyey ee mawaalida la yidhaahdo xaalow ka ahaaday qofkii ugu horreeyey oo Nabi Muxamed rumeeya oo mawaalida kamid a dadka addoommada ahaan jiray laakiin hadda addoomma aan ahayn, kuwa la xoreeyey weeyaan mawaalidu. Wa min almawaali ayilcutaqaa'i ayaa lagu fasiraa, kuwa macnaha waxa weeye xoroobay. Wa min almawaali waa dhihi karta Soomaaliya, kuwa xoroobay oo hadda aan addoommo ahayn xaggooda xaalu ka ahaaday qofka Nabi Muxamed rumeeyey kan ugu horeeya Zayd bnu Xaarithata weeyaan. Zayd bnu Xaaritha waa halka saxaabiyo Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Qur-aanka waxaa lihi saxaabi saraaxatan magaciisa loogu caddeeyey, saxaabigan oon baa ka jiraa la yidhi. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa, waati Ilahay Qur-aanka ku dhahayo weeyaan. Markii Zayd binu Xaaritha, Zaynaba bintu Jaxshi, markii uu xaajadiisii gaaray, macnaa ay wada kulmeen oo marka hore nabiga hadda ku xiray calayhi salaatu wasalaam, ayaan adiga kuu guurinay kabacdi. Yacni waxa weeye markii uu saxaabigaasa guursaday, saxaabigaas markii dambe wuu furay, kabacdi yaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoon aabbaheed guurin oon markhaati lahayn, Nabi Maxamed ay khaas ku tahay, min kayri waliyin, min kayri shuhuudin, ayuu zawaja Allahu fawqa sabci samaawaati baa layidhi, ayuu Nabi Maxamed guuriyey gabadhaas biwaxyi Illaahi baa loogu guuriyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la guri galay weeyaan. Yaa kaloo hadda Ilaahay uu siiyey? Nabigu Ilaahay siiyey. Gabdhaha kale oo lala qabo mid walba manqabay lahayd, sawjaad kaleeto. Mararka qaar intay isku yimaadiin ay mid walba darajada goonida Ilaahay u siiyo ay ku faantaan: "Hebli, aniga intaasoo nicmaha Ilaahay ii galay, adiga maxaad haysataa?" Markaasi waxay dhihi jirta baa la yidhi: "Adinka aabbayaalkiinibaa nabiga idinku xiray calayhi salaatu wasalaam, wazawajaniy Allah, anigana Nabi Maxamed Ilah baa ii guuriyey, bal adinka ma Ilaha idin guuriyey?" Marka waa darajo gooni ah oo Zaynaba bintu Jaxshi ay iska laheed weeyaan. Marka saxaabigan Qur-aanka magaciisa lagu sheegay Zayd binu Xaaritha ayaa ugu soo horreeyey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Khadiija macnaha Xakiim bin Xusaama marka horeta Khadiijo hadiye u siiyey, markaasuu oo eedda ugaadaneed, markaasay Khadiija nabiga siiday calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa xoreeyey, nabigaa soo koriye mogta, waa xoreeyey. Marka rasuulkiibuu gurigiisiiba joogay, soo maha, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga asagaa marka rumeeyey mawaalida xaggeeda markii kuwa macnaha xoroobay, saa ugu soo horreeyey qof rumeeyey. Wa min al ariqaa'i, kuwa addoommada ah, addoommada oo weli la addoonsanayo ee haddana iyagoo addoona nabiga rumeeyey, waxaa ugu soo horreeyey Bilaal, alladii Bilaalkaasoo cadabahu ou cadaabay fillaahi ilaahay daraaddii Umayata bnu Khalaf, gaalka la yidhaahdo. Bilaal baa ugu soo horreeyey, waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi walba kitaabkaani taariikhdiisa iyo siiradiisii sheegaya, laakiin maadaama saxaabta siirada looga dhex sheekeeyey, haddaan mid walba taariikhdiisa haddii aan dul istaagno, wuxuu noqonaa saxaabi walba in siiradiisa laga sheekeeyo, ayadaa cashar gooni ah mogta, darsigii aan soconaynin macnaha. Marka Bilaal oo kale haddaan waxaynu iska xusuusino, wuxuu ka mid ahaa islaamka qaybihii ugu soo hormaray iyuu ka mid ahay baa la yidhi. Hooyadiis waxaa la yidhaha Xamaamatu, kaanat mawlaatan libacdi Bani Jumaxin ayay ahayd weeyaan. Sayid Abubakar ayadana xataa soo iibiyey. Sayidina Abubakar yacni waxa weeye Catiiq ayaa la dhihi jiray. Catiiq waxaa loogu bixiyey waxa weeye addoon walbo la gumaysanaya markuu arko wuxuu leeyahay: "Lacag ma ku siiya? Haa, iga iibso." Markuu ka iibsado danta u leeyahay waa maxay? Inuu gumaysi ka saaro. Liwajhi illaahi baan kuu xoreeya buu leeyahay, rabbi daraaddan kuu xoreeyay, aniga addoon dambe ii noqon maysa. Qasadka dhan uu ka leeyahay waa intaas, waa in uu addoonnimada ka saaro iyo gumaysiga lagu hayo, dan kale kama leh. Marka Abubakaru Sidiiq iyo Catiiq, Catiiquna saas way macnaheedu, Sidiiqna waa soo sheegnay. Iyadoo la gumaysanayo oo la dhibaataynayo, gaal baa dhibaatay jiray saxaabigan la yidhaha Bilaal, gaal la yidhaha magaciisa Umayatu ibnu Khalaf, gaalkaas ayuu macnaha gumaysan jiray weeyaan. Dagaalkii Bederaa lagu dilay gaalkaas. Bilaal ayaa macnaha waxa weeye arkay baa la yidhi isagoo meel maraya dagaalka marka gaalada la laynayay, markaasuu kor dhawaaqa, wuxuu yidhi: "Yaa ansaar Allah, ra'su lkufaari Umayata bnu Khalaf, laa najawta in najaa." Wuxuu yidhi: "War dadka Ilaahay macnaha diintiisa u hiliyo, ila Ilaahay qofka u hiliya ee diinta u hiliya looga jeedaaye, gaalada dhan madaxoodii, gaalada ninkii hogaamin jiray waa ninkii asaga gumaysan jiray moogta, Umaya bnu Khalafa meeshan maraya, ha laga soo gaara," buu yidhi. Isagoo meel maraya u arkay. "Laa najawta walla, allow aadan badbaadin," buu yidhi. "Laa najawtu dheh, allow aanan badbaadin, in najaakaasu maanta hadduu badbaado." Waa dadku waxay yidhahdeen ma anigu Ilaahay ima nooleeyo hadda adigu ii noolaato camal oo kaleeto. Dhaar weeyaan macnaha, yani waa goodinaan ka wadaa, goodin waa goodinaya weeyaan. Markaas inta ku soo ordeen seefahoodii geesaha kala mareen bay dileen baa la yidhi. Waa la dilay ninkii gumaysan jiray, maalinkaasaa la dilay. Wuu cadaabi jiray baa la yidhi. Waxyaabaha lagu dhibaatay jiray Bilaal waxaa ka mid a inta la soo qabto oo meesha qoraxda la jiifiyo oo dhagxaan waaweyn lasoo qaado oo xabadka laga saaro ayaa banaankaas maka kulaylka ah dhagax baa dusha laga saaraya. Dhagaxa iskama u qaadi karo, halkaasay ku cadaabayaan, waxbay ku shubayaan, bahallay xataa mararka qaar dusha ka saarayaan. Markaas bay dhihi jireen baa la yidhi: "Laa tazaalu hakada xataa tamuuta ow takfura bimuxammadin wa tacbud Allaata waalcuza." Sidaan kama baxaysid ilaa aad ka dhimato ama Nabi Maxamed aad ka beeniso calayhi salaatu wasalaam, oo markaasna aad ka rumayso sanamka la yidhaha Allaata iyo walcuza. Asaguna muxuu dhihi jiray? Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: "Axadun axadun, Ilaahay waa kali, Ilaahay waa kali, anugu taas oon baan macnaha ku dhimanaya." Waa ku daalin marka, waa ku daalin weeyaan. Marka waxa weeye waxaa kamida buu ku yidhi addoommada xaggeeda dadkii ugu soo horreeyey islaamka waxaa ka mid a Bilaalun, saxaabiga la yidhaahdo, waa muadinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alladii Bilaalkaasoo cadabahu ou cadaabay fillaahi rabbi daraaddi Umayat ibnu Khalaf, oo owlaahu ou u nicmeeyey mawlaahu sayidkiisii ayaad odhanaysaa. Mawluhuna waa sayid, owlaahna waa macnaha nicmayn qofka markaad wax u qabata weeyaan macnaha. Waa owlaahu oo u nicmeeyey oo xoraynta uu siiyey mawlaahu sayidkiisii Abubakar ahaa, oo wa owlaahu oo ugu nicmeeye dheh mawlaahu sayidkiisii Abubakrin ahaa, min alcidqi xagga xoraynta maa shaybuu ugu nicmeeyey Owlaah oo ugu nicmeeyey, maa shay buu ugu nicmeeyey, owlaah oo ugu nicmeeyey. Yacni waxa weye waa shay weyn weeyaan. Wuxuu ugu nicmeeye unbuu ugu nicmeeyey. Waxa loogu nicmeeyena waa lagu sheego, waa xoraynta mintaa lagu bayaaniyey macnaha oo min alcidqi ah, oo wa awlaahu oo u nicmeeyey, yacni wanaag iyo waxtar fiican oo u sameeyey oo uu xoreeyo weeyaan. Wa awlaahu oo u nicmeeyey mawlaahu sayidkiisii, wa awlaahu oo u nicmeeyey, ay ancama calayhi mawlaahu sayidkiisii Abubakrin ahaa, maa shay buu ugu nicmeeyey owlaahu oo ugu nicmeeyey, oo maxay tahay? Oo min alcidqi ah, waa xoreeye wey macnaheedu. Sayidina Abubakar baa yidhi, yacni addoon kaleeto gaalahu ku bedeshaa la yidhaha, uga iibsaday ama lacagu inta ka siiyey ou markaas uu iska xoreeyey kabacdi, isagoo lasii addoonsamay. Uma aslama kabacdi waxaa soo islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan waa saxaabiga loo yaqaano Dhinnuurayn, saxaabiga la yidhaah weeyaan. Dhunnuurayn baa la yidhaha ama Dhinnuurayntaa tidhaahda, labada nuur midkii u saaxiibka ah. Waxaa labada nuur loogu baxshay lama ogaan axad Ilaahay nicmaduu siiyo kale helay. Yacni waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Ruqaya ku xiray. Ruqaya way ka dhimatay. Markay ka dhimato Umu Kulthuum nabigu ku xiray haddana calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu markay ka dhimatana wuxuu yidhi, haddaan mid kale xataa haysan lahay maanta oo gabar kale ii joogi lahayd, waa ku sii lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu afar gabdhood buu dhalay. Faatima bintu rasuulillah sayidina, bintu rasuulillah sayidina Cali baa qabay. Zaynaba bintu rasuulillahina Abulcaas saxaabiga la yidhaahdo ayaa qabay. Ee labadii kaleetana hadda waxa weeye saxaabigan ayuu uga dhigay weeye, Ilaahay u qadaray labadooda, Ruqaya iyo Umu Kulthuum. Labadii wiilow Abulahab dhalay ayaa marka hore qabay. Markii rasuulka rasuul laga dhigay, Cutba iyo Cutayba labadiiba way fureen. Abulahab baa faray baa layidhi. Wuxuu yidhi, haddaad gabdhihiisa u biishiin buu yidhi, isaguna wuuna dhibaataynayaa, aan xasadno, ha la gooyo, muqaadaca ku sameeya buu yidhi, gabdhaha u fura horta. Fiiri xasnimadaas. Mar hadduu keenay buu yidhi inuu asnaamteennii caayo oo saabi ou noqday wiilkayga adeerka anuu ahay, gabdhihiisa hala fura buu yidhi. Daba u qalmaanba islaamka loo kala tegay mogta. Markaasay fureen labadoodiiba, way fureen baa la yidhi. Oo Cutba ayaa macnaha waxa weeye Ruqaya qabay weeyaan. Umu Kalhuumna mid kaleeto la Cutayba ayaa qabay. Labadiiba waa u fureen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan waa alxaasil oo ku xiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mid baa ku xiray, waa ka dhimatay, tii kale haddana siiyey. Sayidina Cuthmaan saxaabi aada u cajiiba ayuu ahaa. Isagoo sooman oo Qur'aan kariimka akrinaya ayaa gurigiisa lagu dilay aakhiru cumrihi. Markii dambe isagoo madaxweynihii islaamka ah, dadkii waxa weeye usoo kale ordaya inay dilaan, qaybii asaga waardiinaya wuxuu yidhi, qofkii aniga inuu addeeco oo isagoo madaxweynaha islaamka addeecsan raba inuu sidaa ku dhinto ikhilaafin, qof iisoo socdayaan laga celin buu yidhi, oo aniga dhiigayga maanta usoo fakanaya, u baneeya bur albaabka, asaga amar ku baxshaa layidhi. Markaasay dileen weeyaan. Waxay ka faa'iidayaan albaabkaas waxaa la yidhi maalinkii uu furmay islaamka dilkii Sayidina Cuthmaan, weligii dambe lama xiraya baa la yidhi. Waa soo u bilowday maalinkaas. Maalinkaas kabacdi dhiigga islaamka daadintiisu maba istaaginba, waasay maalinkaa u bilaabatay. Uma aslama Cuthmaanu, sayidina Cuthmaan baa soo islaamay, wa Sacdun wa Saciidun wa Dalxatun wabnu Cawfin wabnu cammati Safiya wa kayruhum miman anaalahu Sidiiqu raxiiqa tasdiiqi wasaqaa. Wuxuu ku sheegaya casharatu lmubashariinka qaybihii kaleeto. Sayidina Abubakar mar haddii lasoo sheegay, sayidina hadee sayidina Cumarna iyo sayidina Cali iyo Abubakar da naloo soo sheegay. Sayidina Cumarna asaguna waqti kale, waqti dambe uu soo islaami doona, waa kuwana kasoo horeeyeen. Marka casharatu mubashiriinka qaybihiisi kale noo sheego, qaybo kamid aha ilaa islaamka wixii ugu soo rog hadda ka hadlayaahe. Wa Sacdun waa Sacad bin Abi Waqaas, wa Saciidun wa Saciid ibnu Zayd, wa Dalxatu Dalxatu bnu Cubaydillaah, iyo wabnu Cawf Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Qaybahaasoo dhan baa soo islaamay buu ku yidhi. Qaybahaas ayaa soo islaamay weeyaan. Marka qaybaha midka usoo horeeya waxa weeye, waxaa ugu soo horeeya saxaabiga la yidhaahdo, weliba waxaa la yidhaahdaa Sayid Abubakar diinta ugu soo yeeray islaamka, sabab ugu ahaa Sayidina Cuthmaan iyo Saxaabigan ee Sacad iyo Sayidina Abubakar ayaa markii asagoo islaamka uu qaato bilaabay in uu kuwaana diinta ugu soo yeero. Way ka aqbaleen. Nabigu u keenaya calayhi salaatu wasalaam, qofka ka aqbala. Waxaa soo islaamay wa Sacdun, Sacd bin Abi Waqaas. Waxaa la yidhi 19 sane buu jiray markuu soo islaamay. Markuu islaamnimadii qaatay baa la yidhi hooyadiis ayaa macnaha ka xumaatay oo tiri, iyadu gaalay aheeday, maxaad u qaadatay bay tiri arrintan, cunto dambaba cuni maayo haddii aad kabi islaamka aad qaatay aad iska dhaafi weydo. Hal maalin ay sidaas ku sugneed baa la yidhi. Maalinkii dambe markay aragtay wiilka inuusan soo laabanin, baari buuna ahaa jiri, hooyadiisu baari u ahaa, islaamnimadiina ka laaban maayo. Markaasi waxay tidhi, sowma adan dhihin Ilaahay wuxuuna faray in raximka la xiriiriyo, waalidka loo baari noqdo? Xujay ula imaan rabtaa. Markaasuu yihi, hooye haa. Markaasay tidhi, wallaahi laa akaltu dacaaman walaa sharibtu maa'an xataa takfura bimuxamadin bay tiri. Maadaama aada waalidkaa baari in loo noqdo diintu Ilaahay uu ku amray, baari ii noqo, haygu khilaafin arrintaan ku amrayo ilaa aad Nabi Maxamed ka beeniso oo asnaamta le Naa'ila iyo Isaafan aad ka taataabsato. Waa asnaam ayagoo ay caabudaan weeye, ood ka raalli gelido ilaahyadeenna. Anigu waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo. Markaasi habeen kale iyo maalin kale sii qadsaneed baa la yidhi, laa ta'kulu walaa tashrabu shay-a. Markii naftu amay ka bixi ay isdhahaan baa la yidhi, xoogay afka inta u kala qaad dadka u yimaada ay cunto meelahaas uga qaloobiyaan baa la yidhi, amay baktidaab isleeyihiin bisaa ku dhimata. Asaguna ka laaban mayo islaamnimada. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan Suurat Alcankabuut: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka litushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibumaa fi dunya macruufan. Soo ma ahayn? Saasaa la soo dejiyey. Waxaa shardi looga dhigay waalidka. Horta waxaan u dardaarnay insaanka, Ilaahay wuxuu yidhi inuu wanaag loo sameeyo labada waalid. Hadday laakiin kugu dhibaan oo kugu qasbaan inaad wax ila wadaajiso shay aadan cilmi u lahayn, macnaha inaad ilaah kale ila caabuddo ood aniga u gaalowdo, falaa tudichumaa, ha ka yeelin baa layidhi. Bal saxaabiga fiiri wanaaggan sida loo amray. Wixii oon wanaaga adduunka kula saaxiib, macnaha wixii wanaaga idinka dhaxaydo. Aayaddu markay soo degootay oo wuxuu yidhi hooyadiisu la hadlay, wuxuu yidhi, hooyo, wallaahi baan ku dhaartay, low kaana laki mi'atu nafsin fakharaja nafsan nafsan maa taraktu diina hada annabiyi fakulii in shi'ti ow laa ta'kulii buu yidhi. Aday ku taal buu yidhi. Hooyoy, Ilaah baan ku dhaartay, haddii 100 naf aada yeelato oo mid mid ay kaaga baxda buu yidhi, anigu diintan nabigan aan rumeeyey oo wato, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maba ka tegayo. Ee haddaad doontana wax cun, haddaad doontana iska dhaaf buu yidhi. Marka kabacdi meedaa sii baanaa kartaade cuntadii iska bilowda. Marka waxay tiri wiilka dhinaca u batay, iska wada cuntada. Marka wa Sacdun, waa Sacd bin Abi Waqaas. Waxaa kaloo islaamkii soo galay haddana wa Saciidun, Saciid ibnu Zayd. Asaga Sayidina Abubakar uguma soo yirin islaamka. Islaamka qaybihii ugu horreeya ku jira. Asaga iyo wuxuu qabay Sayid Cumar walaashiisu qabay, weliba Faatima bintu Khadaab ayuu qabay. Waa labadii saxaabi oo Sayid Cumar islaamka sabab ugu aheed baa la tilmaamaa. Macnaha nabiga ducadiisu Ilahay sabab uga dhigay calayhi salaatu wasalaam, nabiga Ilaahay u bariyey. Haddana iyagoo maalin usoo galay, may isagoo nabiga u socda inuu soo dilo oo seefihiisa wata baa nin wuxuu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Waxaan rabaa uri Maxamed iyo aan u socdaa buu yidhi, qaladka ay ku jiraan inaan la soo dagaalo. Markaasaa la yidhi, intaad iyaga u socoto, walaashaa iyo ina adeerka, ilaa ina adeer u ahaa isbe oo walaashaa qaba, Faadimo qaba, ayaaba rasuulka rumeeye baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Horta bal intaadan Nabi Maxamed aadin, gurigaaga maad ka bilowdid, ayaga marka horeeto maad qancidid baa la yidhi, oo ayaga ka badbaadisid baa la yidhi waxa ay ku sugan yihiin. Haddaad qolo badbaadinayso, ayaga maad badbaadisid. Markaasuu soo laabta baa la yidhi, ayagii u yimid. Wuxuu u yimid saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Arati. Saxaabi la yidhaahdo waa saxaabiga gaaladu say u dhibaataynayaan baa la yidhi. Markay islaamnimada ka reebi waayaan, dab baa la shidi jiray, dabkaas baa lagu jiifiyaa. Dabkaas marka laygu dhex tuuro, wuxuu ku damaa buu yidhi aniga jirkayga dhiigga ka baxaya oo dabku la dami jiraa buu yidhi. Waa saxaabiga Sayidina Cumar maalin wuxuu weydiiye baa la yidhi waqtiyadii dambe, dhibkii lagu gaarsiiyey islaamka markii aad qaadatay wax nooga sheeg. Markaasuu yidhi, shaarkan iska bixinaya, jirkayga kaliya arag buu yidhi waxa ku yaala.
Jirkiisa waxaa lafihiisa waa muuqan jireen baa layidhi, haragga iyo lafta saa haddaad u aragto wax hiliba maba lagu arkin ilaa qof lasoo gubaya moogta dhibka lasoo gaarsiiyey kaasaa kamid a. Way gubi jireen saxaabigaas Khabaab ibnu Arat. Wuxuu u yimid Sayidina Cumar Khabaab oo u akrinaya suuratu Daaha bilowgeeda, ayagiina ay ka daba meersanayaan oo guriga qur-aan lagu akrinayo soo galayba. Markuu iridda soo istaagay Sayid Cumarna dee waa geesi la wada yaqaano, aa la yidhi macallinkii balluubaa la yidhi maanta wax hawl baa taagani, qolka gadaal usii gal baa la yidhi. Horta adugu waxbay xataa ku qariyeen ay macnaha si aan loogu jeedin. Markaasuu yidhi markaan meeshaan soo marayay wixii aan maqlayay kusoo celiyay hala akriya buu yidhi. Hadda maya maya aldhemaage war maya, macallinkii saxaabigii inuu kusoo boodo uu dilo ayadaa ka qaban maagtay, hal dharbaxayuu u geliye, dhiig baa kasoo daatay. Markaasay tiri inta xanaaqday gabadhii walaashiis aheed, baadil baad ku taagan tahay, waxa aan ku soconnaa waa xaq, Nabi Maxamed baan rumaynay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waayihee qur-aankii laydin wixii laydin akrinayay anigana hallay maqashiya buu yidhi. Nijaas baa tahay tiri, faraha ku taaban ma karti, waxa meel ugu qoray mogta. Markaasuu yidhi ma soo qabaystaa, soo qabaysay tiri, macnaha inay soo qabaysto oo waxa oo kolle iyagu aaminsanaayeen, macnaha wixii iyagu ay marka diinta diinaan asxaabtu u aaminsanaayeen asaguna inuu ku raaco ku qasbaya. Soo qabaysaa la yidhi, soo weyse qaado adoo daahira noo imid alxaas. Welina muusa islaamin, laakiin si uu macnaha uun u taabto kale ah aduu calaa xaasil waa lagu dul akriyey. Markii suuraddii la akriyo dhegaystay ayuu nabiga lii geeyey marka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga loo geeyey, laakiin nabiga markaas kahor u duceeyey laba nin oo la yidhaahdo Camar ibnu Hishaam iyo Cumar binu Khadaab, oo nabigu wuxuu ku duceeyey ilaahow diinta ku xooji biaxabi alcamarayni minka buu yidhi ilayka, xaggaaga laba Cumar midkii lagu jecel badan yahay. Marka labada Cumar waxaa lagu tilmaamaa Abujahl iyo Sayidina Cumar. Sayid Cumar islaamkii soo galay. Markii islaamkii soo galay baa la yidhi oo uu tawxiidkii qabsaday oo rasuulkii Ilaahay uu rumeeyey, asxaabtii takbiir bay la dhaceen. Islaamka wuxuu u ahay cizan iyo wa fatxan buu u ahay baa la yidhi. Waa saxaabiga la yidhaahdo markii hijrada loo baxayey asxaabta ilaa nabiga idan siiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay u baxeen siran bay u baxeen qoloba mar si aan loo qaban oon dhib loogu samayn. Madiinay hadba iska aadeen, meel qayb qaybay u baxayeen. Sayidina Cumar laakiin muxuu yidhi? Anigu ma dhuumanayo buu yidhi. Kacbadu inta ku dawaafay oo gaaladiioo dhooban iskugu yeero wuxuu yidhi anigu waan idin nacay, inaan idinka taga baan doonayaa buu yidhi. Waxaan u socdaa magaalada Madiino oo meel wanaagsan oo asxaabtii kale noo ii joogaan iiga horeeyaan, halkaasaan rabaa inaan ka baxo waddadaas buu yidhi. Anigu weliba waddada waa idiin sheegayaa, qofkii laba naf leh hay soo raaca buu galabta waa kaas. Bal ninkii intiina idinka mid a oo inta isoo dabagala aniga iga daba imaan kara hala arka baa layidhi. Iyagoo saa u fiirinayo iska baxa asagu, qof raaci karay ma laha. Waa saxaabiga la yidhaahdo low salaka dariiqan lasalaka low salaka Cumaru fajan ee dariiqan la salaka shaydaanu dariiqan aakhar. Xataa waddooyinka markuu marayo waddada ou maro maahane shayaadiintu kuwa kale qaadaan baa layidhi, meelaha kale ma ay maraan. Sayid Cumar oo jooga macnaha waxa weeye Sayid Cumar meel uu marayo ma mari karaan baa layidhi. Qur-aanka kariimka ah aayadaha asaga kaliya kusoo degooday, hadal uu soo jeediyey markii hore asagu ee Nabi Maxamed la amray sidaa inuu yeelo calayhi salaatu wasalaam, ilaa 20 aayadood baa la gaarsiiyaa baa layidhi. Muwaafaqaat Cumar baa la yidhahdaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sayid Cumar ra'yigiisii oo Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey, saxaabi caadiya ma ahayn. Marka saxaabigaas Ilaahay raadiha ka noqdee, yacni waktigaasuu soo islaamay Saciid binu Zayd ayaa isla macnaha iyo waxa weeye iyo walaashiis oo qabay oo Faadimo ah, waa Sayid Cumar walaashiis, labadoodaas markuu u yimid uu islaamka soo geli doonaaba. Wa Dalxatu, Dalxa ibnu Cubaydillaah, Dalxa saxaabiga la yidhaahdo waa saxaabi aada isna u cajiiba. Waa saxaabigii Dalxatu, horta waxaa loo yaqaanaa Dalxatu lkhayr, ee waxaan rabaa Dalxatuljuud, deeqda dalxadeedii baa la yidhahdaa. Wa Dalxatu lkhayrna waa la yidhaahdaa, wa Dalxatu lfayaadna waa la yidhaahdaa. Saxaabi aada u deeqsi ah oo aan caadi ahayn buu ahaa, inaba caadi ahayn ayuu ahay baa la yidhi. Dadka Sayidina Abubakar asxaabta oo islaamka ugu soo yeeray ayuuna ka mid yaha baa la yidhi. Waxaa la yidhi maalinkii Uxud ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u difaacayo weeye, oo aada nabiga u difaacaya calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulku buurta Uxud buu rabay, macnaha nabiga xataa waa la dhaawacay maalinkaas, oo iligta xataa waa laga jebinayo oo dhaawaca loo geystay. Buurtou nabigu saa u fuuli rabay, markaasuu buurtii ay ku dheeraatay nabiga, dhabarkayga dhulkan jiifanayaahe aniga igu istaag buu yiri. Dhabarkayga inta ku istaagtid, lugaha saaratid, saa buurta u aad nabiga ilaahayo. Marka calayhi salaatu wasalaam waa saxaabiga heerkaas gaaray weeye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu lugihiisa korkiisa saaray, owjaba Dalxa, Dalxo owjabad lahu ljanna, janno ayaa u waajibta buu yidhi, janno ayaa u waajibta buu yidhi. Marka saxaabi aada u cajiiba buu ahaa. Maalinkii yowmuljamal ayaa leeb la tuuray. Yowmuljamal waxa weeye asxaabtii waktigoodii Sayidina Cali markii madaxweyne islaamka u ahay, waa tii dagaal oo dhacay. Dagaalkaas laba magac uu leeyahay, waqtu Sifiin, yowmu Sifiin iyo yowmu Jamal ayaad maqli doontaa. Yowmu Jamal, jamalku waa rati, waa ratigii Caaisho iyo saarnaayeen weeyaan. Yacni asxaabtii rasuulka markii Sayidina Cuthmaan la dilay kabacdi dagaal baa dhex maray. Marka maalinkaas dagaalkaas uu dhacayay, leeb lasoo tuuray baa jilibka uga dhacay. Marka kaasa sabab u noqday baa layihi saxaabiga kaas uu dhinta weeyaan. Wa Dalxatu, Dalxa ayaa kamida qaybihii islaamka ugu soo horreeyey. Waxaa kamid a buu iyaguna soo islaamay wabnu Cawf, wabnu Cawf, Cawf wiilkiisii Sayidina Abubakar islaamka ugu soo yeeray waa Cabduraxmaan bin Cawf weeyaan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa la yidhahdaa. Nabigaa u bixiyey Cabduraxmaan. Ee marka hore waxaa la dhihi jiray waktigii jaahiliga waxaa loo oqon jiray Cabdi Camar ama Cabdulkacba ama Cabdulxaarif baa la yidhi. Marka rasuulka ka bedelo wuxuu yidhi Cabdi Cumar intii lagu dhihi lahay addoonka ninka Cumar la yidhaha addoonkiisii, Ilaaha raxmaankaa lagu idaafeynaya Cabduraxmaan. Abu Hurayrana maxaa la dhihi jiray? Cabdushamsi. Markuu soo islaamay ayuu nabigu u bixiyey Cabduraxmaan ibnu Sakhr ayaa loo bixiyey. Marka nabigu magacii qaldan waa bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii hadda qof la yidhahdo Cabdi hebel lagu gaaloobi maayo, qasadka gaalnimadu qasadkay noqonaya ma ogtahay, laakiin magaca ku dhawaaqidiisiyaa wax laga haboon yahay ah oo in laga gudbaa. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa darsigeeni 21aad ee kitaabkeenii siirada rasuulka ama bersantiyada ama cadirta mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi